Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed. Waxaan si runtii gaara u salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo maanta runtii marti noogu ah magaalada barakeysan ee Maka Almukarama iyo howlwadeennadiisa. Sidaynu wada ognahayba walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii xajka iyo bilihii xajka ayaynu dhexda kaga jirnaa. Runtii in muddo aba waxay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xafiiska arrimaha xajku ay ku howlanaayeen sidii xujayda Soomaaliyeed sanadkan ay u gudan lahayd rukunka shanaad ee min arkaan alislaam, arkaanta islaamka. Runtii wasaaradda iyo bicthadu iyo madaxa arrimaha xajkuba in badan waxa ay dadaal badan soo wadeen in sida maanta halkan aynu joogno iyo halka aynu maanta marayno ay wax soo gaadhaan. Dadaal fara badan ayay runtii wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu uu ku bixiyey sanadkan si xajku uu u noqon lahaa xaj ka duwan sanadadii hore ama xiliyadii hore, oo horumar iyo tatwiir iyo runtii wanaag laga sameeyo. Arrintaasoo runtii garab weyn iyo ihtimaam aad iyo aad u xoog laba ay ku siinayeen madaxda qaranku, haddii laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii wasaaradduna ay arrintaasi aad iyo aad ugu howlaneed iyo wasiirkuba. Annagoo runtii halkan ah bicthadii ama madaxii arrimaha xajka anugu aan matalayo, waxaanu fulinaynay tawjiihaadkii ama aragtidii dowladda iyo madaxda qaranka. Haddii aan warbixin yaroo kooban oo sida ay howluhu sanadkan imika u socdaan ama ilaa hadda halkaan marayno aan ka siiyo, xajka sanadkan waxaa loo qeybiyey sharikado Soomaaliyeed, sharikadahaasoo tiradoodu ay ahayd 75 shirkadood. 75-kaa shirkadood markii dambe waxaanu isugu soo ururinay si maamulka u koobnaado sideed xamladood. Xajku alxamdulilah rabbil caalamiin wuu inoo bilowday, waanu socdaa. Xujayda Soomaaliyeed way soo gaadheen wadanka Sacuudi Arabiya, magaalada Madiina iyo Maka labadaba. Xujaajta Soomaaliyeed tiradoodu waa 11,500 oo xaaji. Ilaa hadda intana soo gaadhay waa 5,378 xaaji baana soo gaadhay oo hadda nala jooga Maka iyo Madiine labadaba. Xujaajta nala joogta waxaa keenaysay diyaaradda Daalo oo sanadkan ku guuleysatay tartankii diyaaradaha xajka daabulaya ama xujaajta daabulaya. Ilaa hadda 35 flight ama 35 rixlo ayaa Sacuudiga xujayda keenay. Xujayda ay keena waa xujayda aan tiradooda sheego, 5,378 xaaji weeye. Xujaydu markaa imika yimaadaan waxay kusoo horeeyaan magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Xaajigu halkaa 3 habeen buu joogaa, iyadoo halkaa lagu soo dhoweeyo oo runtii lijaan ama guddiyo kala duwan oo bicthada ka tirsan halka ay kusoo dhoweeyaan. Qayb airportka joogta oo xaajiga airportka kasoo dhoweysa, kadibna waxaa la wareegta xaajiga guddida deegaanka dejisa. Guddidaas markay la wareegta xaajiga ay dejiso, waxaa la wareegta guddi kale oo iyaguna u qaabilsan wacyigelinta iyo meelaha barakeysan ama meelaha cibaadada lasoo booqdo iyo meelaha taariikhiga ah ee Madiine ku yaala geysa. Waxaa jirta iyaduna guddi kale oo rawdada iyo xaramka gudihiisa xujayda iyaduna geysa. Intaa xaajigu markuu booqashadiisa saddexdaa habeen uu guto ee uu soo dhammeeyo, waxaa soo ambabixisa guddida ambabixiska ama guddida tafwiij oo tarxiil la yidhaahdo. Xaajiga waxaa loo soo diraa, wuxuu ka soo ixraamtaa miiqaadka Dulxuleyfa, cumradu halkaa ka soo xidhaa, kadibna waxaa uu u soo ambabaxaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Maka markuu yimaado, deegaankii loogu talagalay buu xaajiga ayaa lagu soo dhoweeyaa, waa uu degaa. Kadibna waxaa lala qaban qaabiyaa xaajiga oo loo horkacaa oo la geeyaa xaramka iyo si uu soo gudan lahaa cumradii. Runtii bicthada ayaa muxuu ahaa iyo sharikadihii Soomaaliyeed ee xajka ku guuleystay oo sharikadahaasi sideed xamlo loo qeybiyey ayaa waxay ka wada shaqaynayaan oo si dhow uga wada shaqaynayaan xaajigu siduu cibaado fiican, muxuu ahaa, cibaado si toosa ama si saxan uu ugu gudan lahaa.
Bicthaduna runtii korjeeganteeda iyo ka warqabka iyo xaajiga muxuu ahaye inay dul taagnaato ayay ku howlan tahay. Fulintii iyo hawsha qabashadeediina sharikadihii runtii way ku dadaalayaan oo aad bay runtii u wadaan. Bicthadu anagu waxaanu leenahay ama maktabka arrimaha xajku wuxuu leeyahay qaybo ayuu leeyahay ama guddiyo. Guddiyadaasi waa guddiyo fara badan runtii, ilaa 10 guddi baanu ka koobannahay oo xafiiska hoos yimaada iyo laba maktab oo maktabka Madiina Munawara iyo maktabka Maka Almukarama. Labadaa maktab, maktab walba waxaa hoos yimaada guddiyo. Guddiyadaasi waa guddiyo loogu talagalay inay adeega xaajiga loogu talagalay ay ka haqabtiraan. Hadday tahay, waxaan ka sheegi karnaa calaa sabiil misaal, tusaale ahaan oo kale, guddiyadaasi waxa guddida wacyigelinta, in xaajigii loo sharxo oo loo sheego acmaasha uu qabanayo iyo wuxuu siduu u gudanaya xajkiisa iyo cumradiisa loo sharxo, la raaco tawaafkii iyo cibaadadii si practical ama tatbiiqo toosa loo muxuuha loo tuso. Guddida basaska iyo xujada wixii maaragtay in basaskii loo diyaariyo, xaramkii ay geeyaan, ay ka soo celiyaan. Guddida deegaanka ayaa iyaduna jirta. Guddida caafimaadka ayaa iyaduna jirta. Waxaan leenahay markas ama centerka macluumaadka ama xogta oo dhan ay kusoo dhacdo, oo isku xidhka macluumaadka iyo xogta xujayda oo dhan, wixii diyaarada wadanka ka imanaya, tirada xujada imanaysa, waxaa Madiine tegaya, waxaa Maka imanaya, kuwa inta xaajiya Madiine ka soo baxaya, Maka imanaya, tiradooda o dhan laga helo. Runtii lijaan noocaasa ama guddiyo noocaasa oo xaajiga baahiyihiisa ha qabtiraya ayuu xafiisku leeyahay. Sharikadaha iyo runtii bicthaduna arrintaasay ka wada shaqeeyaan, si fiican uga wada shaqeynayaan. Runtii sanadkan xajka iyo xujayda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo runtii madaxda qaranka, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu ra-iisul wasaaraha yahay iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo bicthada iyo sharikaadku, dhammaan si wada jira ayaa looga shaqeynayaa. Waxaa kaloo runtii qeyb weyn nagala ah oo nagala shaqeynaya xajka qunsuliyadda iyo safaaradda, muxuu ahaaye, qeybteeda weliba qunsuliyadda Jidda oo aad iyo aad ugu howlan ayaguna inay runtii nagala shaqeeyaan. Isku soo wada duuboo dhammaan runtii laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa iyo muxuu ahaaye xafiiska sharikadaha hoos loo gaadho, dhammaan waxaanu ka wada shaqeynaynaa sidii sanadkan insha Allahu tacaala xajku uu u noqon lahaa xaj ka duwan insha Allahu tacaala waxyaabihii hore. Hore waad u ogeydano runtii guddi baa jirtay xajka muxuu ahaaye tartanka iyo sidii loo maamulay. Waxaa kusoo xigtay guddi iyaguna mar labaad la sameeyey, muxuu ahaa, cafwan, guddidii oo mar labaad samaysay qiimeyntii xajka, oo runtii qiimeyntii wax badan sanadkan laga dhimay oo qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran la sameeyey. Xajku wuxuu bilowdaa imika waxaynu ku jirnaa waa xujadii in wadanka Sacuudi Arabia ay soo gaadhaan oo ay si nabada ku yimaadaan, cumradooda gutaan. Xajku wuxuu inoo bilaabi doonaa biidni illahi alkariim maalinta bishu ay tahay 26-ka Juun oo ah 8-da Dilxija, yowmu tarwiya loo yaqaano. Xujadu markay wadanka daabulkooda la dhameeyo, waxaan wada sugi doonaa insha Allahu tacaala marxaladdii labaad ee xajka iyo bilowgiisa baan wada sugi doonaa. Ilaa halkaa laga gaadhayana runtii inaanu xujada wadanka lagu soo dhoweeyo oo cumradii ay gutaan oo xaramka ay kusoo tukadaan oo halkaasi lagu wada sugo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu si nabada noogu dhameeyo. Runtii camal bini aadan weeye, waxyaabo caqabaada ama waxyaabo yaryar waa iska dhicdhici karaan, laakiin wax ilaa hadda aanu caqabada ama muxuu ahaayey oo la xallin kari waayey namay soo marin Ilahay fadligii. Waxyaabaha iska dhacdhaca ama muxuu ahaayey xagga shirkaadka ha noqdaan ama dhinacyo kale ha noqdaane, way iska jirjiraan. Waxaasina insha Allahu tacala waa la xallin doonaa, badankoodana waaba xalismeen. Wax ma garanaysaa maanta aan sheegno ummadda Somaliyed aan sheegno caqabaada ama dhibaatooyin oo jira oo xujada hor taagan oo aanu maanta sheegaynaa ma jiro. Xujadu si fiican oo wanaagsan bay waddanka u imanayaan. Si diyaaradda Daalo runtii ilaa hadda si wanaagsan bay dadka usoo daabulaysaa. Waa camal bani aadmi iyo bashar baa leeyahay, waxba iska dhicdhici karaan waxyaabo yaryar, laakiin waxyaabahaasna waa wax iska xalismaya oo iska muxuu ahaye xalkooda la helayo. Waxaanu insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynaynaa inuu si nabada inoogu dhammaystiro, si guula uu inoogu dhammaystiro.
Xujaydu ayaga oo xajkoodii dhammaystay oo cibaadadoodii dhammaystay oo nabad qaba inay insha Allahu tacaala wadankii ku noqdaan. Ilaa xilligaana insha Allahu tacaala waanu insha Allahu tacaala idinla joogi, waynu wada joogi doonaa. Telefishinka qaranka oo runtii aanu aada uga mahad celinayno ihtimaamka iyo muxuu ahaaye runtii danaynta sanadkan ay danaynayaan runtii inay ummadda Soomaaliyeed wixii halkan ka jira ay u gudbiyaan, suuradda saxda ah ama wejiga saxda ay u gudbiyaan ee xajka. Iyagana waan uga mahad celinaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada.